Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka fankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilaawno arrimaha ganacsiga aflaanta ay sameynayaan box office-ka. Filimka Super 30 oo hogaamiyey ka yahay superstar Hrithik Roshan ayaa ganacsi adag sameeyey Isniintiisii labaad, wuxuuna filimkan keenay 3 karoor oo u dhigmata 434,000 oo doolarka Mareykanka, waxayna ka dhigan tahay muddo 11 maalmooda filimkan inuu soo xariyay 103 karoor oo u dhigmato 14 milyan dhibic 93 ama 14,930,000 oo doolarka Mareykanka, waana filim hit dhammaystiran noqday. Mashruucan wuxuu ku socdaa toddobaadkiisii labaad inuu keeno 35 karoor. Muddo 14 cishaana wuxuu keeni doonaa 110 karoor. Wadarta guudna cimri ahaantiisa wuxuu ku istaagi doonaa 125 karoor ilaa iyo 130 karoor. Hrithik Roshan filimkiisana waa hit dhammaystiran, xilligii u baahnaa ayuu superstarkan la imaaday filim hit ah. Sidoo kale markaan fiirino filimkii ahaay The Lion King ee Hollywoodka ayaa Isniintiisii koowaad sameeyay asagana ganacsi heer sara markii loo fiiriyo dabcan filimkan inuu la imaado 7.75 karoor oo u dhigmato 1.12 milyan oo doolarka Mareykanka. Muddo 4 maalmood oo gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay filimkan 62 karoor oo u dhigmato 8.95 milyan, waana film hit dhammaystiran noqday. Oo sidoo kaleeto The Lion King toddobaadka koowaad wuxuu gudaha ka keeni doonaa Hindiya 80 karoor ayuu ka keeni doonaa. Sidoo kaleeto mashruucan cimri ahaantiisa 100 karoor inuu ka tilaabi doono waa la hubaa, waana mar kaleeta iyo Hollywoodka ay gudaha Hindiya qabsadeen. The Lion King waa hit weyn kaliya, waxaa la eegi doonaa toddobaadada nagu soo fool leh iyo filimkan sida ganacsigiisa uu sii socon doono. Bal markaan aan fiirina sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta oo kale aflaanta soo baxeen taariikh ahaan 23-ka July maxaa diiwaan gashan? 23-ka July 1999-kii ama 20 sano ka hor waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Hindustan Ki Kasam oo ay wada jileen Amitabh Bachchan, Ajay Devgan, Manisha Koirala iyo Sushmita Sen. Filimkana wuxuu noqday mid guuleystay oo average ah ama lacagtiisa soo celiya. Waxaa director iyo soo saare ka ah Ajay Devgan aabihiis Veeru Devgan oo dabcan sanadkan geeriyood. Markaan fiirina cimri ahaantiisa, filimka Hindustan Ki Kasam wuxuu keenay 13.96 karoor, waxaana lagu qarash garay 13 karoor. Kooxda cajaladaha qaybiyaan oo lacag yara ku gateen waxay ka heleen dabcan filimkan 7.95 karoor. Lacagihii 13 karoor uu keenay Hindustan Kasam 20 sano ka hor maanta waxay u dhigmataa 113 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Khatta Meetha oo Akshay Kumar uu sameeyey shactirada badnaa, Priyadarshan uu director ka ahay. Akshay Kumar Khatta Meetha waxaa ku weelis gabadha lagu magacaabo Trisha Krishnan, Qurbishan Kharbanda iyo sidoo kale Aruna Irani iyo jilaayaal kaleeto. Khatta Meetha wuxuu noqday film guuldareysto oo below average ah. Below average waxaa loola jeedaa film lacagtiisa 20% lumiye ama 30% lumiye, waxaana dabcan filimkan uu soo xaray 39 karoor ayadoo lagu qarash garay 35 karoor. Lacagtii uu keenay dabcan 39 karoor ee filimka Khatta Meetha 9 sano ka hor maanta waxay u dhigmataa 66 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 6,621,000 oo qofood. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Julia oo dabcan hogaamiyey ay ka ahayd gabadha lagu magacaabo Neha Dhupia, Priyanshu Jardi iyo waxaa kula jiraan Yash Tonge iyo Sanjay Kapoor. Filimka Julia wuxuu noqday semi hit ama film guuleystay asigoo soo xareeyay 9.16 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 5 karoor iyo bar. Lacagtii Julia uu keenay 9 karoor muddo haatan laga joogo 15 sano ka hor waxay u dhigmataa dabcan 32 karoor. Filimkan tigid waxaa u goosteen dabcan 3,228,000 oo qofood. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Asambhav oo ay wada jileen Arjun Rampal oo Soomaalida u taqaano Gaurav iyo Priyanka Chopra. Filimkan Asambhav waa dabcan waxaa laisla saaray ama isku dhaceen filimkii Julia oo ka guuleystay. 23-kii July 2004 ayuu soo baxay Asambhav. Sidoo kale waxaa ku jira Naseeruddin Shah. Ganacsi ahaan wuxuu soo xaray Asambhav 3.12 karoor, waxaana lagu qarash garay 13 karoor, taasi oo ka dhigan saddex meelood hal meel keliya lacagtiisa inuu soo celiyo. Sidaas ayuuna wuxuu ku noqday film disaster oo burbura Asambhav, waxaana tigid u goosteen 9,088,000 oo qofood tigid u goosteen. Lacagtii 3 karoor ee Asambhav uu soo xareeyay 15 sano ka hor maantadan waxay u dhigmataa 9 karoor ayay u dhigmataa. Intaas ayaan kaga gudbaynaa sheekooyin ku aadan maanta oo kale aflaanta soo baxeen taariikh ahaan diiwaan gashan. Bal markaan aan firino waxyaabaha Bollywood ugu hadalhaynta badan, annagoo dabcan idiin dulmari doono. Wiilka Sunil Shetty ama Balwaan uu dhalay lagu magacaabo Ahan Shetty, filimku kusoo canbaxay Tadap, sidoo kale ay la jilaysa gabadha lagu magacaabo Tara Sutaria, ayaa waxaa ku imaaday dib u dhac duubistiisa. Mashruucan dabcan sheek ahaan laga soo minguuriyay filimka Telugu RX 100. Waxaa la filayaa bisha Agost ee nagu soo fala dhamaadkiisa in duubista ugu weyn la bilaabo oo dabcan muddo 55 maalmood la duubo. Laakiin haatan waxaa la xaqiijiyay director Milan Luthria uu shaaca ka qaaday in jadwalkii 55-ta maalmood ee lagu duubi lahay deegaanka loo yaqaano Mussoorie ee gobolka Uttarakhand gebi ahaanba dib loo dhigay, iyadoo haatan jadwalkan la bedeli doono, taariikh cusubna dabcan duubistiisa la bilaabi doono. Waxaana la sheegay filimka Tadap arrimo farsamo awgeed dib u dhac inuu ugu imaado duubistiisa. Sajid Nadiadwala wuxuu xaqiijiyay Ahan Shetty filimkan inuu Bollywood ku qabsan doono, maadaama bilooyinkii ugu dambeysay Wiilka Balwaan si adag isku dhisayay filimkiisa, laakiin dib u dhac yaraa ku imaaday. Waxaana la rajeynayaa bisha September in duubis lagu bilaabi doono. Sidoo kaleeto waxyaabaha kaleeto ee Bollywood ka jira markaan fiirina aad iyo aad ku xiisaha badan waxaa kamid ah, haddaan idin dulmarno, gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor. Laba film ayaa dabcan tiyaatarada loo saari doonaa 30-ka Agosto, bisha nagu soo fool leh. Filimkeeda Chhichhore ay la jeleyso Sushant Singh Rajput iyo sidoo kale filimka Saaho oo ay la jeleyso ninka lagu magacaabo Prabhas way isku dhici doonaan. Sidoo kaleeto Ishaan Khatter oo la dhashay Shahid Kapoor iyo Ananya Panday oo Chunky Pandey aabo u yahay, waxaa shaaca laga qaaday inay isla sameyn doonaan filim jacayle uu dabcan iska leeyahay directorka Ali Abbas Zafar oo markaan isku bedelay soo saare. Mashruucan waxaa la sheegay dhammaadka sanadkan in duubis lagu bilaabi doono. Ajay Devgan ayaa gaaray stuudiya caanka loo yaqaan Rajamouli City Studio, kaasi oo ku yaala Hyderabad, wuxuuna qayb ka noqday duubista filimka lagu magacaabo Bhuj: The Pride of India, asigoo halkaas kula biiray Sanjay Dutt iyo Sonakshi Sinha oo duubista filimkan wadeen. Mashruucan sidoo kaleet waxaa qayb ka ah gabadha lagu magacaabo dabcan Parineeti Chopra iyo Rana Daggubati, wuxuuna soo bixi doonaa 14-ka Agosto 2020 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kaleeto Varun Dhawan iyo Shraddha Kapoor ayaa soo gabagabeen rabaan jadwalka duubista filimkooda Street Dancer oo haatan lagu duubay magaalada Mumbai. Filimkan waxaa la daawan doonaa 26-ka Janaayo 2020. Sidoo kaleeto waxaa doorar muhiim ku leh Prabhu Deva iyo Nora Fatehi, halka Remo D'Souza uu asigana director ka yahay. Waxyaabaha kaleeta xiisaha badan waxaa kamid haddii aan fiirino, director Sabbir Khan oo hore Tiger Shroff ugu sameeyay filimada Heropanti, Baaghi iyo Munna Michael ayaa haatan ku dhawaaqa filimkiisa xiga oo lagu magacaabo Nikamma. Waxaana hogaamiyey ka Abhimanyu Desai. Waa dabcan wiil fanka ku cusub oo ay dhashay atirashadii filimkii Maine Pyar Kiya, Bhagyashree. Sanadkii hore ayuu wiilkan fanka kusoo biiray, laakiin wuu sal dhigan waaye. Haatanna filimkiisa cusub waxaa la jiray gabadha lagu magacaabo Sherlyn Sitaya. Dhinaca kale haddaan fiirin waxyaabaha kale ee jira, waxaa kamid ah filimka Tamiilka ee hiidka weyn noqda, nolosha gangsterka looga hadlay ee lagu magacaabo Jigarthanda oo dabcan la daawado sanadii 2014 ayaa haatan la sheegay asigoo Hindi ama Bollywood in dib loo sameynayo. Filimka Jigarthanda waxaa hogaamiye looga dhigay Saif Cali Khan, Rajkumar Rao, halka Abhishek Chubaina uu director ka yahay. Sidoo kale waxyaabaha kale xiisaha badan waxaa kamid ah John Abraham filimkiisa actionka ee lagu magacaabo Attack ayaa la xaqiijiyay inuu noqon doono mashruuc taxane ah oo qeybo kala duwan laga sameyn doono. Waxaana directorka ninka lagu magacaabo Lakshya Raj oo hore caawiye kaga ahay ama ka qayb qaatay sameynta filimada hirgaleen ee Ek Tha Tiger iyo Bang Bang oo looga haray dhanka actionka. Sidoo kale markaan fiirinay, Emraan Hashmi ayaa duubis ku bilaabay filimkiisa Isra, waxaana dabcan haatan lagu duubaya Mauritius. Mashruucan sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyay filim Malayalam oo Koonfur Hindiya sameeyeen, isla magaca Isra ayuu watay, waxaana directorka Jai Krishna oo qeybtii hore asalka ahayd director ka ahay. Superstar Sunny Deol ayaa dabcan soo gabagabay jadwalka filimka wiilkiisa lagu soo caanbixinaya Pal Pal Dil Ke Paas. Haatan wuxuu bilaabay inuu isku keeno fanaaniinta ugu caansan gudaha Hindiya oo duubayaan heesaha filimkan ku jira. Arijit Singh, Sajid Barambara iyo sidoo kale fanaaniin kala duwan oo caana ayuu Sunny Deol isku keenay, waxayna duubeen heesa hirgaleen oo filimka Pal Pal Dil Ke Paas ku jiro. Heesaha Sunny Deol si weyn ayuu kaga helay. Filimkan waxaa la daawan doonaa 20-ka September 2019. Toddobaadka ugu horeeya bisha Agosto ayaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska mashruucan oo Sunny Deol aaminsan yahay wiilkiisa inuu ku qabsan doono gudaha Hindiya. Bal markaan aan fiirino waxyaabaha ugu xiisaha badan dhanka Koonfur Hindiya ka jiro ayaan eegi doonaa. Jalaagii filimkii Arjun Reddy sameeyay Vijay Deverakonda markaan waxaa u diyaarsan filim lagu magacaabo Dear Comrade oo la jilaysa gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Filimka Dear Comrade hadalhayntiis aada u sareysan waxaa tiyaatarada la saari doonaa Jimcadan ayaa la saarayaa tiyaatarada oo 26-ka July 2019. Superstar Suriya oo u dabaaldegaya sanad guuradiisii dabcan 44aad ayaa waxaa maanta laga soo bandhigay filimkiisii lagu magacaabo Kabaan, aragtiyo asiga u gaar ah. Filimkan waxaa la daawan doonaa 30-ka Agosto 2019. Waxaa ku weheliyaa Mohanlal iyo sidoo kaleeta Arya, waana filim aad iyo aad u xiiso badan Kabaan oo Suryaha ku xarakeyn doono. Sidoo kale markii aan fiirina waxyaabaha kaleeta Koonfur Hindiya hadal heynta la ximbaarsan, waxaa kamid ah filimka Saaho ee Prabhas hogaamiye ka Shraddha Kapoorna kugu heliso. Waxaa laga soo bandhigay kaarto cusub oo lagu xardhay ama lagu xaqiijiyay filimkan in la daawan doono 30-ka Agosto, maadaama dib loo dhigay 2 toddobaad, iyadoo qorshaha marka hore uu ahaa 15-ka Agosto in la daawado. Sidoo kale haddaan fiirino waxyaabaha kale ee jira, waxaa kamid ah xidiga caanka ee lagu magacaabo Arya ayaa ku kalsoon filimkiisa la Magha Muni oo la daawan doono bisha September horaanteeda inuu sanadkan abaalmarino badan ku qaadan doono. Isla wararka Koonfur Hindiya waxaa kamid ah filimka weyn ee lagu magacaabay Indian 2 ee Kamal Haasan hogaamiyaha ka yahay, halka Shankarna uu director ka yahay. Waxaa lagu soo daray jilaayaasha kale ee mashruucan qayb ka Noqon doona waxaa kamid ah Rakul Preet Singh iyo wiilka lagu magacaabo Siddharth. Si lamida Kajal Aggarwal ayaa filimkan hore ugu jirtay, iyo sidoo kaleeta Aishwarya Rajesh gabadha la dhaho iyo Bhavani Shankar ama Priya Bhavani Shankar. Waana mashruuc weyn oo dabcan la daawan doono 20-ka Abriil 2020 ayaa la daawan doonaa. Gabadhii ahayd Samantha Akkineni Koonfur Hindi ayadaa qabsatay. Haddii filimkeedii Majili oo isageedii Naga Chaitanya la sameysay hore blockbuster u noqday, markaana filimkeeda Oh Baby blockbuster weyn ayuu noqday. Muddo 17 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 38 karoor, ayadoo dabcan ku dhowaad 25 karoor ama ka badan macaasha laga helay. 10 karoor keliya kooxda cajarada ku iibsadeen. Sidaas ayuuna dabcan filimka Oh Baby ku noqday blockbuster weyn. Ninkii ahaa Ram Pothineni, filimkiis iSmart Shankar asigana ma hakanayo. Filimkan Telugu ah Isniintiisii koowaad wuxuu keenay 6 karoor, waxayna ka dhigantahay kooxda cajaladaha qabeen inay ka heleen 2 karoor iyo bar. Wadarta guud muddo 5 maalmood filimkan wuxuu soo xariyay 43 karoor. Saami ahaanna waxaa laga helay 26.10 karoor, ayadoo kooxda cajaladaha qaybaan ay ku iibsadeen markii horeba 20 karoor. Inta 20 karoor usoo laabatay ayay 6.10 karoor macaasha ka heleen. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay double blockbuster ama blockbuster si weyn u hirgalay. Guud ahaana barnaamijkeeni ahaa fankii caalamka maxaa ka cusub, daawadaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo ileenaynaa qodobadii aan soo jeedin. Midkaa ka hesha fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.